Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin aan Somaliland hore uga dhicin, balse hadda ku soo korodhay. Maxay tahay arrintaas? Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland goob kaste oo xafiis yahay, heer qaran iyo heer degmo iyo heer dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ah, wuxuu dhammaanba xafiisyadaa u kala diray oo dhado xisaab ka keenaya saxa. Dhammaanba mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer qaranba way gelgishay arrintaasi iyo siyaasaddii Somaliland gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa jirta mas-uuliyiin maanta xabsiga ugu jirta xisaab qaran iyo musuq maasuq qaran, meel ay ku dambayn doontana aan la saadaalin karin. Dhammaanba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa waxyaabaha ku cusub Somaliland lagu muransan yahay. Waayahay, dhinaca commentigeeda aragtidaada kaga qayb qaadanaysaa. Sidoo kale subscribe dhe barnaamijka haddaan horey la joogin, share-tiyo like-tuna adaa ka mas-uula. Haddii aynu ku bilowno, waxaa jirta hanti dhowraha guud ee Somaliland ama xisaabiyaha qaranka waxa uu dhammaanba xafiisyada dowladdu leedahay u kala diray oo dhado xisaaba ka keena, xisaabahaasoo loo baahan yahay xisaab waliba sidii ay ku habboon tahay. Bal haddaba waxaa jirta wakaaladaha, wasaaradaha iyo dowladaha hoose dhammaanba iyadoo lala xisaabtamaya inay qaylo ooda ka qaadeen. Qaar ka mid ah way diideenba inay xisaabtamaan. Kadibna waxaa jiray shacab u doodaya iyo dad kale oo siyaasiyiin ah oo la jeenaya. Maxay ka dhigan tahay? Marka aynu xaqiiqada taabanno, waa qof doonaya Somaliland hantideeda inaan cidi ka xisaabtamin. Waxaa jirta qof shaqadiisii lagu ammaanayo, laleeyahay maxaa lagala xisaabtamaya? Qofku hadduu shaqadiisa ka soo baxo iyo haddaanu ka soo bixin, labadaba xisaabta waa laga doonaya. Waxaa haddaba jirta qaar ka midana inay dacwada qoreen oo baarlamaanka u gudbiyeen golaha wakiilada. Golihii wakiiladu maxay kusoo jawaabeen? Golihii wakiiladu warqad ayay soo saareen, sidaad halkan ka aragtaan. Warqaddaasi waxay ku salaysan tahay gebi ahaanba arrintaasi inaanay arrin sharci ahayn. Golihii wakiilada ee shacabka u taagnaa, ee musuq maasuqa ilaalinayey, ee la doonayey in ay iyadu ay meel kaste kaga daba tagaan hantida qaranka, ayaa diiday in la isla xisaabtamo, arrin sharci darraana ku tilmaamay. Bal haddaba waxaa jirta, shaqo ma ku leeyihiin oo ma ka doodi karaan ama ma ka murmi karaan baarlamaanka golaha wakiiladu? Sida runtii markaynu sharci iyo dastuurka qaranka Somaliland aynu u baydhno, kuma jirto waaxda fulinta xeerhoosaadadeedu, mana khuseeyaan in lagaga doodo golaha baarlamaanka ama sharci iyo sharci darro kula doona lagu tilmaamo. Muranka siyaasadeed ee waaxda fulinta u dhexeeya, mid la soo diray iyo mid laga soo daba diray oo la xisaabtamaya, kuu doona ha noqdo, waxaa jira xeer hoosaado ay waaxda fulintu leedahay. Labadubana waa shaqaale madaxweynuhu noo diray, ka lala xisaabtamaya ka wax la xisaabtamaya. Ma nin baanu cod iyo qof ku dooranno? Kabacdi waxay leeyihiin garyaqaan guud. Wixii arrin xeer hoosaadada oo khaldan ama muran siyaasadeed ah, waaxda fulintu waxay leedahay garyaqaan guud ama xafiiska guud ee garyaqaanku fadhiyaa la isla tegayaa, waxaana go'aaminaya garyaqaanka, oo murankaasi waa mid ku kooban waaxda fulinta. Baarlamaanka Somaliland waxay leeyihiin guddi dhan oo leeyahay dabagalka hantida qaranka. Way u madax bannaan yihiin inay meel walba iyagu xisaabta dabagalaan, balse laakiin arrimaha maanta ay faragelinayaan, waraaqa ka soo saarayaan, dee shaqa kuma leh. Waxaana loo baahnaaba inay dhiirigeliyaan. Markaa baarlamaanka maanta jooga golaha wakiilada waxaanu leenahay, shaqadii aa bini'aadamka u hayseen baydaan garanayn. Anigoo ku hadlaya afkii shacabka, shaqada aa u haysaan dadkan aa mas-uulka ka tihiin maba garanaysaanba. Sababtu tahay anigayganaaba idinku dhaamo, waayo anigaygani ma idhaahan waa sharci darro. Maxay sharci darro ku tahay? Qof la yidhi hawshii shaqadii lagu diray ka xisaabtan, sharci darro miyay noqon kartaa? Waa maya. Waxaan maanta aad iyo aad u bogaadinayaa hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, sida uu xisaabtii maanta looga baahnaa qaacido guud isugu keenayo, sida uu u hawlgeliyey, u dardargeliyey. Waxaa jira wasiirro maanta kurbanaya, wasaarado dhanoo kurbanaya iyo wakaalado qayla waddan ka qaado, dacwado iyo waraaqa qortay, kuwa hadda dibadda ku maqanoo baxsaday oo hadda laga rabo xisaab. Dhammaan intaasiba waa dadka qaranka cunay weeyaan. Waxaanse laakiin kaga sii farxad badnaan leh horta waxa weeye qofna shaqadiisa loogama mahad celiyo. Haddii hanti dhowruhu shaqaale ama oo dhan dirtay oo xisaab saxa doonayo, waa shaqadiisii. Inuu la xisaabtamana xaq buu u leeyahay, amar iyo baawarna wuu leeyahay. Xafiis kasta oo dowladdu leedahay inuu ishortaago oo xisaab saxa laga keeno xaq buu u leeyahay. Ka soo guur magaalada Burco, mala wata ugu musuq maasuq badan, waayo xisaabba ma yaqoon weligay. Burco meel lagaga xisaabtamay, meel dayn lagu wareejinay mooyaane meel lagaga xisaabtamayo weligeyba ma arag. Waxaa jira toddoba xubnood oo maanta xabsiga loo taxaabay oo uu ugu sarreeyo xagga teetalka xoghayihii guud ee dowladda hoose, madaxii joonmitirka, xisaabiyihii dowladda hoose, madaxii iibka dhulka, saddex joonmitir, dhammaan waxay ku jiraan xabsiga. Kuwo maqanina way jiraan. Ka maqanna xisaabunbaa laga rabaa, waa maayir ku-xigeenkii. Ma lihin waxbay qabaan, laakiin waa eedaysane. Waxa ay ku eedaysan yihiinna waxaa la doonayaa in ay si cad oo bareer ah ay uga jawaabaan. Kuwa xidhxidhanna waxay la tahay waxay ku eedaysan yihiin waa wax ku cadwo. Waxaana ugu badan waa dee iyagu waa meelo hooseba oo waxa weeye iib baloodho dan guudahoo la iibsaday iyo kuwa la bixiyey weeyaan. War dadka masaakiinta ee hoose xisaabtooda haynoo dambaysa, kuwii waaweynka ayaa la doonayaa, mashruucyadii waaweynaa ee 50-ka milyanta lagu qaato hadhowna ay 5-ta milyan ku baxaysay. Waxaase jirta mas-uuliyiin maanta aan xil hayn laakiin soo qabtay oo maanta hantidii ay maamulayeen meel ay kaga warramaan aan garanayn. Way garan doonaan, laakiin cid baan la xisaabtaminba. Sida maanta kuwa reer Burco ay u xidhxidhan yihiin dhammaanba, maanta mas-uul xisaab ka baqaa muu jiri jirin, laakiin maanta waxaan milanayaa laga bilaabo mas-uul kasta sida ugu habboon inuu u shaqayn doono. Sababto tahay hadduu xisaab og yahay nin waliba, hadduu doono shaqaalo bareefada ha ahaado, haddaanay xisaabi ka dambayn dee shaqadiisa siduu doonaa u ka yeelaya, hantida qarankana siduu doonu ka yeelaya. Haddaba hantidan qaranku maxay ahayd? Maanta Burco rag baa lagu xidhxidhay, kuwana hadda waa lagu daba jira. Waxa laga rabaana waa xisaabay, iyaga lagama rabo dee kiis kaloo ay ku eedeysan yihiin. Wixii aad dadweynahan u maamulaysay si cad uga xisaabtan weeyaan. Waad iska garan kartaa markaa weligoodna may aragtay wax la xisaabtamay, wax ka hor yimaada, waa la yaaban yihiinba. Waxaa jirta maanta gobolka Togdheer waa cashuur bixiyayaasha muwaadiniinta ugu Somaliland haddii la eego horta Burcaa ugu muwaadinsan. Waxaana weeye muwaadinnimadaasi waxaa la odhan karaa qofku isagoo wax haysta ama ila dhaqaale haysta haddii uu muwaadin noqdo, muwaadinnimo lama odhan karo, laakiin dab buu dee ku qabaa meesha. Laakiin reer Burco waa iyagoo aan ila dhaqaaleba lahayn ayay haddana waxay yihiin dadka Somaliland ku dhinta. Waa dadka aan Somaliland ku dhinta ee dhimashada ka xiga in magaceedu baaba'o. Waxaana la odhan karaa markaa qofku isagoo aan waxba ku haysan Somaliland muwaadinka ku ahi waa qofka ugu muwaadinsan. Annagu gobollada waa iska wada war haynaa, mid waliba Somaliland meel buu ka taagan yahay, laakiin Burco ila dhaqaalena ma leh. Muwaadinnimo haddii la yidhaaho, madaxweynaha maanta ninka u tartamaya marka u horreysa Burcuu cod u soo doontaa, kabacdi markaas gobollada kalena doontaa. Waa meesha ugu horreysa uu ka khudbadeeyo nin kasta oo ku tartamaya kursiga madaxweyne ama meelo kaleba ha noqotee. Waa meesha ugu horreysa ee uu ka bilaabo abaabulka. Waa caasimadii labaad, airportkeedu waa xidhan yahay. Saddex maayir baa isaga dambeeye, waxay qabteen garan mayno. Saddexda maayir ba maanta bara saabkaasaa yar dhaqdhaqaaqa waa isku dhaamo.
Ka socda dowladda dhexe ka socda. Muran iyo khilaaf unbay ku dhammaataa, kaasaa laga dejiyaa, mid kalaa la saaraa. Balse laakiin maanta xisaab saxa baa hor taalla. Cashuurtu waa laba qaybo. Qayb waa midaan ku khasban inaanu bixinno, qaybna waxa weeye qayb aanu iminkadaa diidiba karno, waxbaba kuma qabnaba. Qaybiyadu waa dekedaha iyo maxaa sheegayay kastamada oo wax kastoo soo mara halkaas cashuurta laga qaada. Cashuurtaana dee ninka wata ma bixiyo, ganacsadaa annagaa bixina. Ka u dambeeye iibsada lacagta bixiya unbaa cashuurtaa haya, waayo waa la dul saara. Midna waxa weeye ta gurigaaga iyo gaadhigaaga oo dee anigu iminka warshadda laydhkaa ugu yaroo marka layga qaado lacagta laydhka, lacag la socoto baa jirta. Haddaan diidaba waan heli karaa, idhaha annaga dowladda noo soo dira. Sababtaay iskama diidi karo. Somaliland waan ogahay inaanay wax kaloo maanta meel ka soo gala jirin, wax kasta oo wax lagu kala socodsiinaya ay tahay cashuurta. Laakiin cashuurtii caafimaadka waad ogtahay halkuu taagan yahay maanta, heerka uu taagan yahay Somaliland oo dhan. Caafimaadka halkaynu ka taagana waad ogtahay, waxbarasho waad ogtahay, maanta waxbarashadu meel maanta Burco kaga liidataa ma jirto. Iyo dee Somalilandba waxbarashadeeda laguma tilmaami karo teetal aad u weyn. Kharashkayaga lacagahayagan wax ku baranno, caafimaadka lacagteedan meel kasta iyo dibad iyo dalba ku tagnaa. Shay kasta oo adeega joogtada ay shacabku u baahdaan waxaan lacagtiisa ahayn kuma tago. Laakiin cashuurtaasi xilli may nagu soo noqonaysa. Gaadhigaagoo keliya saddex jeer cashuura, mar liisankii, buuggii gaadhiga iyo muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa tii birqaadista iyo istabaha iyo hadduu taraag yahay haddii kaleba 6 bilood dee. Cashuurtaasi horta xilli bay nagu soo noqonaysa. Qof waliba intuu bixiyaaba ku filanaya, xilli bay nagu soo noqonaysaa. Wax allaale iyo wax aanu anagu maanta cashuurtaa nagaga soo noqdo aan ku qabno, anigoo ku hadlaya afkii shacabka, ma garan. War haddaa garanaysaan dee commentiga kusoo qoraa. Cashuurtaas anigu waxaan ka hayaa waxyaabahan ID cardada iyo waxyaabahan hay'adahaba berigii hore kolley ku shaqa lahaayoo fangaray jiray. Laakiin shaqaalaha noo shaqeeyana bal waxa ay noo qabtaan 8 saacadood ay ku xukuman yihiin inay shacabka u shaqeeyaan ha naloo sheego, heer gobol iyo heer qaranba. Cashuurtaasina waxa naloogu qabto waxa ugu weyn aanu dareemi karnaa waa biyaha, caafimaadka, waxbarashada, laydhka. Waay tamartiiyo laydhka horta kuwan ugu liidanaba. Waxa iska wata ganacsata iska wadato say doonta ka yeesha. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aragtidiina dhinaca commentiga noogu reeba, subscribe tahay ilaawina. Dee waxay ila tahay maanta dowlad dowlad baynu dareemaynaa durbada durtaba. War waa idin salaamayaa.